Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka caasimadda gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta nabadgelyada ee gobolkaasi, isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley iyo injineero ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud ayaa ka hadlay qorshe magaaleed loo samaynayo magaalada Gabiley, kaasi oo ay saaka Wasaaradda Howlaha Guud si rasmiya uga bilowday magaalada Gabiley.
Anigu markii loo soo bedelay waxaan la koobsaday master plankii degmada Wajaale oo runtii si fiican u fulay oo aan deera deera ku hirdiin. Maayarka iyo golihiisa degaanka iyo xoghayihiisa iyo dhammaan shacabkiisu ay isku duuban yihiin. Iyagana waxaan rajaynaya, insha Allah, haddii la idhaahdo, hawshaasi waxa weeye inay si fiican u fuli doonto. Golaha degaanka ee uu hogaaminayo maayar Maxamed Amiin runtii taariikhda ayay u geli doontaa, waayo qof kasta oo bili-aadani waxa taariikhda u gala wixii uu qabto.
Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa maayarka Gabiley. Runtii dad badan baa aamini doona Gabiley baa wixii fiicnaayo masterkii plankii laga sameeyey markii la yidhaahdo, war madaxweynuhu gobolkiisii buu ga bilaabay, gobolkii ugu codka badnaa ayaa la odhan doonaa. Laakiin taa waxaa markhaati ka ahayn howlaha guud markaan ahayn, annagoon awoodda maayaradu naga power badan yihiin. Maayar Amiin wuxuu ahaa maayarka qura ee pilot project master plankii aanu wadnay, UN Habitat nala waday, ninka keliyaata ee fahmay ee yidhi goba Gabiley ha laga bilaabo ee magaalada dhexdeeda markay ahayd. Runtii Amiin waa soo jiidasho iyo xodxodasho iyo sharci dhowris ayay ka ahayd, waayo berigaa kuwa kaleba wayna diidayeen oo dee nama ogolayne. Maayarku wuxuu u qaatay waa xadaarad. Markaa Gabiley maanta waxay ku heshay master planka waa xadaaradii hore lagu sameeyey keligeed, iyadoon madaxweyne Siilaanyo markuu joogay.
Waddooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ay ku magaaloobaan magaalooyinku, number one. Runtii waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha ee reer Gabiley in ay u dhabar adeegaan, soona dhoweeyaan shaqada ayaa hawshaa la qabto. Injineerada 24-ka saac taagan, wax kharasha iyo wax dakhliya midna laydinka dooni maayo, laakiin waxaa laydinka doonayaa qofkay hawshaasi ku soo hagaagto inuu si, ma garanaysaa, niyad sami ah iyo wanaaga ula shaqeeyo, oodana ka sii guro.
Baanu diranaa shaqadaa socota. Qofka reer Gabiley ee isku daya runtii inuu hor istaago ama carqaladeeyo, waxa weeye tallaabo adag oon runtii naxariis lahayn baa laga qaadaya. Waxaan ugu baaqanaa cid alle cid loogu habranayo howlaha danta guud ee socdaa ma jirto. Haddii magaalada gudaheeda loo baahan yahay in guryo dhisan la baabiyo si magaalada loo qurxiyo, cid lagu ixtiraamayaa sheekh iyo shariif ma jirto, waayo danta guud baa ka horraysa dagaarka. Guri dhisan, sandaqad dhisan, sees samaysan iyo beer intaba waa la baabiinayaa inta shaqadaa danta guud iyo qurxintu socoto. Dadku taa ha ku talagalaan, cidda loo wanaajinayaana waa iyaga weeyi.
Hawshani waa hawl muhiimaddeeda leh, waa bilicdii magaalada, waa horumarkii ilbaxnimadii in magaalooyinkeennan cushaashka ah iska sii dega aynu kaga baxaynay ee hadhowto waddadii la mari lahaa maaragtay guri dhex fadhiisto oo uu dhismo oo aan waddadii maxaa gurigii la dumin karayn, waddadiina meel loo leexiyo ayna lahayn. Runtii waxay saacidi doontaa bilicda magaalada baxo.
Magaaladu waxay ku qurux badan tahay inay waddooyin yeelato. Waddooyinkaasina waxay ku fiican yihiin in la wada ilaashado, oo maanta hanti baa la gelinayaa. Hantidaa marka la geliyo, cidda u hadhaysaa waa cidda maanta halkaa deggan. Cid kasta oo ka shaqaysa maanta ama mas-uuli way ka tegaysaa, laakiin cidda u hadhaysaa waa cidda maanta Ilaahay waddadaa hormariyey.
Golaha deegaanka ee degmada gobolka Gabiley oo maayarku horkacayo waxa ay u hureen in ay geliyaan dakhligii ay ka soo ururiyeen shicibka reer Gabiley in ay toban badanka ugu saaran.
Bilowno magaalada Gabiley ee caasimadda waa gobolka Gabiley, naqshadaynta ama master planka cusub ee magaalada, kaas oo ah fidinta magaalada oo dhan kasta loo fidin doono cabir 1 kilomitir ah. Naqshaddaa waxaa diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaanu u diyaarinay si casri ah. Runtii waxa aanu samaynay saddex darajo oo ah waddooyinka ay yeelan doonto magaaladu. Wadooyinka darajada koowaad waa 24 mitir, darajada labaadna waa 18.
Darajada ugu hooseysaana waa waddooyinka 12-ka mitir ah, oo kuwaa fulintooda waxaanu u reebnay dowladda hoose inay samayso.
Tallaabadani horumarineed ayaa kor u qaadi doonta bilicda magaalada Gabiley, waxaana ku guntaday sidii hawshaasi ay u fuli lahayd maamulka degmada Gabiley, iyagoona qayb ka ah qorshe magaaleedka loo samaynayo magaaladaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.